يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ku xiran YouTube-kii Afna Edebsan, meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Aan ku sallino marka hore Xabiibul Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyinkeena quruxda badnaa, idiin siyaadinayay inaad kalsoonida Rabbigiin ku qabtaan, markasta idinku dhiirigelin jiray ducooyinka iyo inaad joogtaysaan dikriga iyo tasbiixda. Maanta qisadeennan qiso way dhaaftay. Fadlan marka ugu horeysa like-ta noogu shuba, subscribe-ta haddaa naga cusub tahay, share-tana inoo sameeya si ajarka wada qaadano. Ajriyo wa ajrukum cala Allah. Gabadha qisadan iskale waxay qisadeeda ku bilowday: anigu waxay tira waan aqaanay fadliga ay leedahay dikriga iyo tasbiixdaba, khaasatan waan aqaanay istikfaarta inay wax kasta ay kaa dulqaadayso. Salliga Nebiga waan aqaanay bay tiri inuu Ilaahay farajka kugu furayo, laakiin kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah wallaahi maanan aqoon bay tiri. Wa ilaa duruuf adag aan soo maray oo aniga aan sameeyey bay tiri, Ilaahay dhibtiiga dulqaaday. Duruufta adag waxay ahayd bay tiraahday Ramadaankii ka hor ayay ahayd. Waxaan ka cabanayay bay tirada xaaladihii oo aad igu wada adkaaday, risiqiiga igu yaraaday, shaqadii oo naga soo dib dhacday, khaasatan zawjkayga oo shaqadii 6 biloodba bay tira waayey oo guriga iska fadhiya. Intaasoo duruuf ayaan soo maray, alxamdulilah bay tira, laakiin Ilaahay wax kasta uu keeno waa la qaataa. Waxay tiri waxaan ku jirnay guri anagu aan leenahay, Ilaahay baa mulkiga iska leh, laakiin wuxuu ahaa gurigaasi mid waxay tiraahday nalagu leeyahay, yacni korontadii, biyihiina lagu leeyahay, iskooladii caruurta bay tiraahday afka uu school feeskii nagu saahaayo oo aanan lacag aanu ahaynin, oo annaga dhan pressure uuna saaran yahay. Zawjkii bay tiri inta uu fadhiyo dhan wuxuu qaadanayay deyn, asxaabtiisii ayuu deyn meel kasta kasoo guranayay. Deynta waa iska bixin karnaa bay tiri, aad uma weyneyn aadna uma yareen, hadduu Ilaahay uu shaqo siiyo yacni waaba iska gudi karnaa. Kadib waxay tiri anigu waxaan dhihi jiray uun Ilaahu Rabbi umuuraha noo saqir, xaaladaha Ilaahu Rabbi noo fududee. Waxaa la galay bay tiri bishii Ramadaan. Ramadaanna farajkeeda iyo risiqeeda iyo kheyrkeeda way wadataa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ballan qaaday qof muslin ah oo adduunkaas saaran, yacni risiq isagoona qaadanin intii adduunka uu ku lahaa, inuuna godgalaynin. Taa anigoo aaminsan bay tiri, haddana waxay tiri waxaa loo baahan yahay waxyaabo extra ah Ramadaanka in la diyaariyo, suxuurtii, afurkii, yacni cuntooyin kala duwan. Markaasaan dhihi jiray Ilaahu Rabbi albaabada noo saqir. Waxay tiri waxaan hayo uunbaan samayn jiray. Waxaa iigu darnayd bay tiri markaan subaxii soo kaco oo aan jikada aado oo awlaad aan quraac u sameeyo, isdhaho ilin iskoolii aadayaan, wallaahi gacanteeda jikada waxay kasoo qabato ayay weyday. Haddana Ramadaanku risiqiisu wataayo, maalin bay tiri afur la-aan maanu noqonin. Afarta dhinac bay tiraahday waxaa noogu iman jiray suxuur iyo afurba, midba midka kale ka qurux badan tahay. Sidii ayaan ku noolayn, Allahuma laka alxamdu ayaan dhihi karnaa. Waxaan galay bay tiraahday 10kii dambe ee Ramadaan. Kadib waxay tiri waxaa laisku diyaarinayaa ciidii. Anigii waxaan hayo iyo zawjkaygu waxa hayo ma jiro. Markaan ismashquuliyo oo aad aan u fikiro ayuu zawjkii igu dhihi jiray: "Heblaaye, mashquulka badan iska daa, tala Rabbi u dhiibo, Ilaahay baa nooga filan." Waxaan sameeyey bay tiraahday 10kii dambe in aa awlaadeeda dhar hore ay lahaayeen aan waxay tiri aan u dhaqay, aan u kaawiideeyey, feeradii u mariyey. Kadib waxay tiraa dharkoodii u tirtiray. Yacni amuurta Ilaahay baa u dhiibtay, wax kale aan hayaa ma jiro. Awlaadeedana bay tiri waxaan baray wixii aan anigu idin siiyo unbaad ku qancaysan hooyo. Taasi bay aaminsan yihiin. Hooyo, dharkii hore miyaa xiranaynaa? Haa, wax kale ma jiraan, hadal lagama keenayo. Ma hayo bay tiri xitaa awlaaddii waxaan keeg iyo xalawiyaad iyo u sameeyo, yacni wax aan kaga farxiyo ma hayo bay tiri. Qof bini aadana inaa baryana waa nacaya, xataa walaalahay ha ahaadaan. Yacni inaa qof bini aadana isku madaxaaga hoos u dhigtid waxaa kaaga qurux badan Rabbigaa inaa markasta madaxaaga aada hoos u dhigtid. Waan awoodaa bay tira inaan soo baryo oo wax ka soo qaato oo yacni ay caawiyo dhaho, laakiin waxay tira taas mid aan jecelahay ma aha. Oo waxay tiri dadka inay naxariistaan, in raxmada igu eegaan, yacni miskiinnimo la iga dareemo, taasaa ayaan diidayaa. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida dumarkii anagu saa iskula wada joognay iyo walaashay Ayaan waxaa ka sheekaysanay, bay tiraahday, ciidda maxaan u sameynaa awlaada xaloowiyaadka. Mid kasta midka kale waxay tiraahday, anugu marka waan mashquulsanahay, marka waan xanuunsanahay, anigu ciidda kadib ayaa sameynaya. Aniguna waa ka mid ahay, waxay tiri, cudurdaar ayaan bixiyey. Fadliga Ilaahay, bay tiri, iyo ducada aan Ilaahay baryayo, walaashay waxay soo samaysay xoogaa keeg ah iyo yacni xoogaa adiga xalwiyaad iska ah, waxyaabo macmacaan oo lagu talagalay maalinta ciidda, dadku qofka kuu yimaada iyo adiguba iyo awlaadaadu inaa afka gelisaan. Waxay tiraahday, maxaa isku dhibtay baan iri. Anigu aad u nacay, bay tiraahday, walaashay inay wax ii keento, because walaashay waxay ahayd, bay tiri, gabar ladan, gabar shaqaysata, zawjkeedu maasha Allah uu ku jiro meelaha tijaarada, yacni alxamdulilah xaaladeedu way fiican tahay. Aniga ayaaba diiday, bay tiri, inaa u tago wax weydiisto. Maalintii keega ii keentay, zawjkayga kumuuna farxin, aad ayuu uga xumaaday. Wuxuu yiri, maxaa u weydiisay? Maya, anuu ma weydiinin, laakiin iyadaa ii garatay oo ii keentay, waa risaq Alle, ayuu yiri. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, maalintaas Rabbi ayaan aad u baryey. Waxay tiri, waxaan iska aqriyay Qur'aan, musxafkii ayaan kala furtay, ilaa 4 ilaa 3 page ayaan aqriyey, bay tiri. Kadib waxay tiri, aayadahan aqrinayey yacni waan u macaansanayey Ilaahay cadamadiisa, sabarkiisa, qofka wanaagsan in wax la siinayo. Marka aayadaha aqrinaya ayaa aad u macaansaday. Markaa iraahda, insha Allah farajka waad helaysaa. Waxaan galay unbitiri YouTube-ka, waxaan raadinayay risaqa iyo farajka iyo yacni qof kasta meesha uu ku xanuunsan yahay ama uu ka liidan yahay ama uu ka yar yahay ayuu horta raadiyaa, yacni waa inta Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyo. Kadib waxaan galay, bitiri, YouTube-kii, waxaaba ii soo baxday, bitiri, xawqalada. Kadib waxaa arkay, bitiri, intaasoo qisas oo isdaba yaala, gabadhan risaqa sheeganaysa, wiilkan maasha Allah waxaasan ku helay dhahaya, hooyada ku caafimaadaysa, gabadha dhahaysa waan ku guursaday. Markaas era maasha Allah. Haddana waxaan garay, bitiri, Instagramkii, qisaskii ayaan geliyey, xawqaladii ayaa waxay ii soo baxday, bay tiraahday, yacni maa laa cadad maa laa xisaab. Waxay tiri, watan waa bishaara Rabbi, adiga ayaa wax lagugu tusayaa, sabarkaagaa lagugu fiirinayaa, ee xawqalada bilow. Wallaahi intaan u fariistay, bay tiri, waxaan akhriyey keliya, bay tiri, 500 oo nambar, 1000 ma gaarsiin, 700 ma gaarsiin. Wa ilaa waxay tiraahday gabadh dariska ah ay ii keentay. Maxay ii keentay, bay tiraahday, adduun Ilaahay isugu daboolan, mid halkan oo bariisa, mid jikan oo xiran, mid hiliba, sallado qudaar ah, fawaakih kala duwan, ayi nooc ayay ii keentay. Markaasaan iraahday, maxaa waaye waxani? Waxay tiraa, dariska dhan waa u geynay, waxa weeyaan waxa u ducaynayna waalidkeena. Zawjkayga qaba ayaa hooyadiis Allah yarxam dhimatay oo duco u sameynayay. Markaad maadaama dadka oo dhan u geynay, laakiin idinku waa ka duwan tihiin, family baraaran baa tihiin, daris baa haddana nahay, al aqrabuuna awlaa bilmacruuf, yacni waa kasii fiican tihiin, idinku qaata. Ilaahay ayaa subxaana watacaala intan inooga kiin soo qaaday. Waxay tiri, maasha Allah, maalintii waxaan u afurnay, subxaan Allah, allahuma laka alxamdu, lagama sheekeyn kara, bay tiri, aad ayaan ugu ducaynay. Wa ilaa waxay tiraa salaadii cishe anoo tukanaya oo sidaa uu istaagay, bay tiraahday, haddana gabadhii uun ay soo wacday. Waxay tiri, heblaayin, waxaa rabaa inaa ii timaadid. Maxaa jira, ayaan iri. Arrin ayaan kuu sheegayaa. Kadib waxay tiri, xilligaa cishahan tukanayay, aan sijaayadda aan dhamaysta iraahday salaada, sijaayadii baa ii fidsanay, salaada aan dhamaysto. Salaadii kadib markaan dhamaystay ayaan waxaan ku irahday, ku celiyey, zawjkii hadduu iga raali yahay uu ii ogolaado waan soo baxayaa, haddii duruuftu saamixi weydana insha Allah telefoon baa ka wada hadlaynaa. Haye, bay tiri. Zawjkii ayaan u tegay, waxaa gabar dariska ah, gabadhii heblaaya wuu garanayaa, ee hadda noo keenaysa afurka ayaa arrin iigu yeeraysa. Marka nus saacun baa ku maqnaanaya, koob qaxwaa la soo cabaya. Haye, buu yiri, laakiin ilmahaaga kan ugu yar kaxaysa, buu yiri, maadaama anigu inuu yaqaano uu aad u oynayay, bay tiri. Kadib waxaan u qaaday, bay tiri, waxyaabihii qandhada ka jebinayay, waan kaxeeyey, bay tiraahday. Saddex guri ayaaba noo dhexeeyey, gabadhii ayaan u tegey. Kadib waxay tiraa, fadhiga awal fariisan jirnay, laakiin maalinta qolkeeda fadhi hurdada ah ayay si qaas ii gelisay. Waxay tiraahday, ilmihii yaraa wuu iska xanuunsan yahay, xataa wallaah ma hayo, bay tiri, wax aan dhakhtar ku geeyo, gacmahaygu waa zero, wax ku jira 1000 shilin ma jiro, bay tiri. Waxaan ku noolnahay dadka Ilaahay afurka ayna siinayeen bisha Ramadaan oo dhan. Kadib waxay tiraahday, hoo, Ilaahay nimcadan uu kuu keenay. Waxay soo saartay, bay tiri, bushqado kala duwan oo wada lacaga oo kala xirxiran. Waa maxay, baa iri. Waxay tiri, qof waxaa jira ajar baxsanayey, yacni asadaqa. Wuxuu yiraahday qofkaasi yaa magacayga la sheegin, sadaqadaasi siri ha ii ahaato.
Ee qofka u baahan ee aa garanaysid xaafadda adigu sii. Marka waxay tiraa qofkaaga xaq lahaa ma jirin walaashay. Waan ku celceliyey, bilaahi caleyk ii sheeg. May bay tira, wallah wuu ii dhaariyayo qofkaasi bay tira magaciisa inaa sheego iyo sadaqadaas ay ka burto oo sida u rabay ayna noqonin ma rabo. Waxay tiraa tii koowaad maxay ahayd? Bokoskii lacag, maasha Allah. Waxay tira awlaadaada ku saaciidsii, wax alle waxay rabaan supermarketka u aad ama meelaha carwooyinka uga soo gad. Mid kale ay dhiibtay, kana guriga uga soo adeego, maadaama wax bay tiri wax cunto ah ina guriga oolin. Kana way ii dhiibtay, isaga bixi bay tiraa lacagaha laguu leeyahay, korontada iyo biyaha iyo xaaladaha ku haystoo dhan. Waxay tiri wallaahi meeshii ayaa ilmo burbuuran iiga soo dhacday. Waan ka soo tegay, guriga ayaan imaaday, sawjkayga ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi waa risiq Alle, soo kumaan dhehaynin risiq Ilaahay mar uunbuu imanayaa, lagama degdego. Wuxuu yidhi iisha qofka magaciisa. May, gabadhii ii dhiibtay way diiday magaciisa inay sheegto, because ballan bay ku qaaday inayna magaciisa sheegin. Waxay tiraahday alxamdulilaah, xilligii ayaan baxnay, maadaama uu meel kasta carwooyinka ay furnaayeen oo ciiddii laisku diyaarinayay oo 2 days kaliya ka harsan tahay. Kadib waa baxnay, walaalka ayaa u yeeranayna qaaday. Waxaan aaday bay tiraahday carwadii. Awlaadii dharkaa u dhaqdhaqayay, kabaha u tirtiraayay, maxaa ka dambeeyey bay tirada? Hal joog, laba joog, hal joogoo kaba ah, laba mid kasta. Waxay tiri alxamdulilah, xalwiyada ha dhihin, macmacaan, cuntadii guriga, ayi nooc bay tiri waa soo qaadanay. Waxay tiri waxaa iiga daran lacagtii waxaan iska bixinay bay tiri korontadii iyo biyihii na lagu lahaa maalintii ciidda oo 3 cisho ay ka dambeysay ayaan bixiyey bay tiri. Allaahuma laka alxamdu. Wallah waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala qofka miskiinka ah markuu yaa Rabbi dhaho meel unbuu ku ilhaamiyaa. Ilaahay dikrigaas ugu ilhaamiyey. Waxaan ku faraxsanay bay tiraahday anigoo xataa hal maalin ayna ka soo wareegin inuu Ilaahay iga farxiyey. Intaa ma eg tahay bay tiri. Ciiddii waan baxnay, guriga aabbahay baan aadnay. Aabbahay maadaama curadka reerkeen uu ahaa, faamilka dhan isagaa gurigiisa la yimaada. Adeerka ayaa iman jiray. Maalinta ciiddii bay tiri qof kasta wuxuu siin jiray xoogaa lacag yara. Maalintaas intuu lacag kuus oo xiran qaaday ayuu yiri adeer hoo, adeeg ayaa xaq u leh. Waxay tiraahday Ilaah subxaana watacaala cadamadiisa iyo inuu siduu cadaagiisa wax u bixiyo ayaa waxay tiri markiiba niyadda iga soo dhacday. Allahuma laka alxamdu, aad ayaan u farxaa. Waxaa kaloo iiga daran bay tiraahday nimcada intaa miyay ku istaagtay farajkii? May wallaahi. Gabar walaashay ah wiilkii qabay wuxuu yiri maanta anaa ii casuumantihiin, soo labista, meel alla meeshaa jeceshihiin ayaan idin geynayaa. Waan baxnay, waan soo tamashlaynay, waan soo baashaalnay, meelba meelay ka qaalisaneed ayaan walaahi aadnay. Waxay tiri guriga waa soo noqonay, farajkii iyo albaabadii weliba furan yihiin. Zawjkayga maadaama uu shaqo uu xaraystay oo intaas uu sugayay 6 bilood iyo ka badanba oo loo soo jawaabi la'ah, waxay tiri maalintii ciidda maalintii ku xigtay ayaa aqbaltoo la yiri. Allaahuma laka alxamdu, aad ayaan ugu farxay bay tiraahday shaqadaas uu ka shaqaynayo iyo lacagtaana soo gelaysa, because waa salary joogto ah. Kadib waxay tiri maasha Allah, bishii koowaadba in waxay tiri guriga wuxuu ugu baahnaa iyo waxay tiraahday maadaama awlaadii furaashi iyo wax kasta u baahan yihiin aan ku saa iibiyey. Fadhigaygii oo jajabay oo dadku markay ii yimaadaanba ay dhulka i gelayaan waan bedelay bay tiri. Allaahuma laka alxamdu. Wallaahi waxay tirahday xawqalada, yacni Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiraahday waa kanzi min kunuusi aljanna. Carshiga ayaa lagu qaaday markii la qaadi waayey. Ilaahay subxaana watacaala ma ilaawiyo dadka daakiriin allaahuma yansaa, maba ilaaway qofkii hadduu dikriyo oo yaa Rabbi dhaho. Wallaahi faraj kasta albaabka adigu filo, ha degdegin, tala uun Ilaah u dhiwo, wa ufawad amri ilallah dheh. Waxay tiri qisadeeda quruxda badan leh ayaan waxay tiri anuu ah xawqalada kala kulmay. Maalinba maalin ka dambaysa ayay tiri risiqa sii badanayaa, albaabadu sii furmayaan, wax kastoo aa ku taamaynay bay tiri waan helnay. Marka ku dadaala xaaladuhu hadday ku adag yihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Walaalihii qaaliga, waxaan rajeynaya qisadan inaa ka hesheen, aa isku share garayn doontaan, waadna ka soo baxdeen ballantii shalay aan idin iraahday ina gaarsiiyo 25,000. Alxamdulilah, waan idin mahad celinayaa. Dadaalka meesha kasii wada, isabood gareeya walaashin, markasta garab istaaga. Aniguna insha Allah wax alla waxa iga codsataan waa idinku garab istaaganahay. Share-ta inoo sameeya, Subscribe-ta, like-ta. Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.